Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka taagan gobolka Salal. Gobolkii Salal waa laysku haystaa. Awdal oo xarkaha soo goosatay, Somaliland oo dabinkii iyo shirqoolkay dhigtay weli dawadiisii lalaya, weli dawadiisi waa lalaya. Ciisiyo Samaroon oo muddo kala nasnaa, dhibkoodii iyo dilkoodii iyo dhiiladoodii laga raystay, ayaa dib u bilaabay gulufkii colaadeed, ayaa dib u bilaabay. Labada gobol ama labada caasimadood waa caasimadda Saylaca ee gobolka Salal iyo caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Labadaba gurmad baa ka socda, labadaba daabulaad baa ka socota. War cadow lalama dagaalamayo, Ilaahay laga cabsado. War calooshow shaqaystayaasha abaabulaya da'yarta Soomaaliyeed isku dilaya, Ilaahay ha ka cabsadaan. Ciisiyo Samaroon waa wiil iyo abtigii iyo ilmadeer oo walaalo wada dhashay. Weligood dilkooda geed hoostii bay ku xallin jireen. Dhibaatadii dhacda waa bini aadmi, dhibaato way ka dhici kartaa, laakiin dhibaato kastoo dhacda geed hoostii baa lagu xallin jiray, geeljiruhuna shaxdu wada ciyaari jiray. Laakiin maanta xataa ceelkii laguma soo aroorayo, ceel la isla caba iska daa. Waa la kala xayday, waa la kala galbaday, nin walbana wuxuu tegey halka uu cidhifka ugu dambeeya gobolkiisa. Iska daa ceelkii la wada cabbi jiree, sayladii layskugu iman jiray, dadkii waa la kala irdheeyey. Waan galaynaa xaaladda oo cirkas ku sii shareertay iyo dhaawacyadii iyo meydadkii shalay oo kordhay. Waan dul istaagaynaa doorka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro anuu waxaan ku tilmaama garan maayo. Kollay daahirkaan xukumaya, ani daahirka qalbigiisa waxa ku jira Ilaahay baa og, acmaashiisu intay leegtahay Ilaahay baa og, laakiin anu daahirka haddaan xukumo, ninkaasi waa mujrim weyn ayaan leh. Sababtoo taa daahirka saan ogsoonahay, dee niman inkaar qaba wuu la xidhay oo waan ognahay. Hub buu ka soo qaaday, wuu hub bay soo siiyeen. Hubkii ay soo siiyeen ummaddii Soomaaliyeed buu iskugu dhiibayaa. Oo waad arkaysay dhashiikayaal bacda laga jaray, bacda ayay Samaroon garaacayeen bababababababab. Ciise dhashiikayaal bacda laga jaray yay garaacayaan. Ciisiyo Samaroon labadaba Somaliland dagaal kulama jirto, laakiin labadaba way taageertaa. Waxay leedahay labaduba waa beelo reer Somalilander ah. Rag Ciise ka socdaa intay ordaan bay militariga Somaliland u tagaan. Waxay leeyihin duulaan culus baa nagu socda, dadkanagi baa la baabiinaya, dhulkanagi baa la qabsanaya, wax noo dhiiba militarigow. Waxbaa loo dhiibi. Danta laga leeyahay maxay tahay Ciisiya Samaroon dagaalkooda? Hargeysa dantay ka leedahay maxay tahay? Waan dul istaagaynaa. Qorsho weyn baa halkaasi ku duugan. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa dagaal wiil baa ku dhintee wiili kuma dhasho. Dhashiika lagu soo siiyey oo walaalkaa ku dil lagu yidhi, maxaad faa'iiday? Nafna waa dishay oo ruux bini'aadmaa dishay. Qof muslima qofkii dila waxaa la yidhi wuxuu ka mid la mid yahay asagoo muslimiintu arlijo oo dhan adduunka laayay. Maxaad faa'iiday? Kan hubka ku soo siiyey asagu dana gaaru wata, laakiin adu dembi baad gashay. Arrintaasi ayaan jeexjeexaynaa, dhinacyo badanna ka fir. Khasaarihii ugu dambeeyeyna sida loo kala qaatay meydadka iyo dhaawacyada ayaan dul istaagaynaaye. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim. Muuqaalka ayay foganaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Horta Ciise iyo Samaroon dagaallo culus baa ka dhacdhacaya oo lagu tilmaami karo dagaaladii ugu xumaa, dagaaladii ugu qorshaha xumaa, wax laysku dilo wixii ugu xumaa isku dilaya. Maanta haddaad weydiisa wiilka Ciise ee furmaha jooga.
Oo dhahdo, "War dagaalku muxuu ku bilowday? Xaggeedse ka timid? Maxaadse u dagaalamaysaa?" Wallaahi wuxuu kuu sheegay inuuna jirin. Meeshan ma dagaal baa shalay ka dhici jiray? Sanad ka hor halkan, walaalow, dagaal maa ka dhici jiray? Dagaalku maanta muxuu bilowday haddaad dhahdo, wuxuu ku leeyahay geelanagu halkan nabad buu ku daaqi jiray. Geela Samaroon ama Gadabuursi iyo geela Ciise intay halkan iskugu yimaadaan ayaan annagoo geela jira ah sheekaysan jirnay, shaxdaan wada dheeli jirnay, caanahaan wada cabbi jirnay, dhiilka intaan caanaha soo wada lisno oon halkaa qoqotomino yaan halkaa shabka ku ciyaari jirnay, shaxdana ku dheeli jirnay, caanahana waan wada cabbi jirnay, baadidana waan kala maran jirnay. Laakiin maanta middaasi ma jirto. Ninka Samaroon maanta hadduu soo gaadha geel Ciise meelu daaqaya, wuu qaadayaa, wow, cagtu marinayaa. Wiilashii la joogayna mid walba shan buu ku dhufan. Wiilka Ciise ayadan intaa ilag buu samaynayaa. Geela Samaroon hadduu arko, xalaal iyo nin la aragtida ka dhexaysa Soomaalidu dhaha. Ciisiya Samaroon aragtidaa ka dhexaysa xoolahooda, ama gaari ha noqdo ama xoola ha noqdaan ama qof shacab oo iska keligoo lilaahi ha noqdo, aragtidaa ka dhexaysa. Waanu ka xunahay, waana ka tacsiyeynaynaa, waxaana leenahay waa dhibaato arrintaas. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay. Qalbigooda, boggooda burcad Ilaahay ha sumariyo, siday ahaan jirteen Ilaahay ha ku soo celiyo. Shaydaan iyo jawaasiis iyo wax magarato ayaa ka dhex faa'iidaysatay. Cabdiraxmaan Cirana noogama horreynin xilkii uu qabtay. Waan ogeyn dagaal ka socday Sool, waan ogeyn dagaal u dhexeeya Dhulbahantiya Somaliland, laakiin dagaal Ciisiya Samaroon Cabdiraxmaan Ciraana baray, Cabdiraxmaan Cirayna kusoo biyo shuban, Cabdiraxmaan Ciraana siyaasad ka dhex arkay. Halka ay sartu ka qudhunsan tahay rabaa farta inaan nagu fiiqo. Sidaad wada ogsoontihiin, Somaliland waxaa ka go'ay nimankii Harti baa ka go'day. Dhulbahantiya Warsangeli iyo wixii la socday ee ilaa Habar Gidirtii Adhi Caddeeya deganayd ayaa go'day. Reer Sheekh Isxaaq iyo waxaa isku soo hadhay Gadabuursi iyo Ciisa isku soo hadhay. Reer Sheekh Isxaaq waxay dhaheen guux baa jira, guux. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay guddoomiyaha madaxweynaha gobolka Awdal inuu Xamar joogo oo halkaa dhaqaala laga sala yegleelayo. Marka reer Sheekh Isxaaq go'aan waxay gaadheen inta uu Cabdiraxmaan xilka hayo inayna Awdal iyo Salal ayna nabad noqonin. Xaqiiqda dhabta meel looga laabtaa ma jirto. Qorshahan waxaa waaye hadday nabad noqoto oo ay xasilooni dareemaan, dhaqaalaa la keeni, dadka waa la kicin, dhaqaala ayaa la keeni, dadka waa la kicin, waa la baraarujin. Ilaa Soomaalinimada lagama necbo labada gobole. Reer Sheekh Isxaaq maa soo arka inay dowladdii militariga Soomaaliya ay laysay dadka Soomaaliyeedna, dowladdaas way wada laysay. Gar alle, reer Sheekh Isxaaq oo garta qaata, raggu garta way qaataan, xanaaqa iska daayo joogtada ah. Ma dowladdii Soomaaliyeed qof ayna dilin baa jira? Ma qoys Soomaaliyeed oon xabadeedu gaarin baa jira? Ma laba qoys oo Soomaaliya oo isdilin baa jira? Meeqaa Ogaadeen laga dilay oy Xawaadle dileen oo saacaddan jaan iyo cidhib meela dhigeen aan war loo haynin? Away Habar Gidid iyo Abgaalkiisa xasuuqay? Reer Sheekh Isxaaqow, joojiya gardarrada. Marka Cabdiraxmaan Ciro oon anigu dhankayga markaan ka fiiriya aan mujrimka weyn u aqaano, daahirkaan xukumayaa, asagaas ku diray labadaa beelood. Haddana uma socdo inuu heshiisiiyo. Maalmahan intii bishii Ramadaan markaan kasoo, maalmihii bishii Ramadaan ila intaan kasoo baxnay, gobolladaasi nabad bay ahaayeen. Si barnaamijkii loo huriyo, waa kii laisku sii daayey Ciise aba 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 Ciisow Ciisow la yiri, Hargeysa noogu imaada. Gadabursi waxaa lagu yidhi Ciisa lasoo hubeynaya. Ka gaadhsii baa ka dhacday, ka gaadhsii, war xabadda ku bilow, war ku bilow, war ku bilow, war ku rid, war ku rid baa ka dhacday. Wataa hadda dhacaysa. Ilaahay kala qaboojiyaan leena dadka walaalaha Soomaaliyeed. Wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinayna. Khayr, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.